Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: qarax geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Sihayaha ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la qaatay guddiga gaadiidka xamuulka ee dekedda Muqdisho. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xilliga isdiiwaangelinta iyo doorashooyinka indaba. Ciidamada Talyaaniga ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa deeq iyo agab caafimaad gaarsiiyey MCH-ka Dayniile ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay aragtidooda ku aadan inay qabsoomi karto doorasho dalka Soomaaliya ayadoo la marayo nuuca xulidda ergada ee ah 301 ergo xildhibaanka inay soo xulaan. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulan la qaatay guddiga gaadiidka xamuulka ee dekedda Muqdisho. Waryaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kulan la qaatay qaar kamida guddiga gaadiidka xamuulka ee dekedda Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen sihayaha wasiirka gaadiidka, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabadgelyada wadooyinka ayaa looga hadlay tayeynta gaadiidka xamuulka ka qaada dekedda Muqdisho. Go'aanada lagu gaaray kulanka waxaa ugu muhiimsanaa in la sameeyo goobo gaadiidka lagu sii haayo inta ay dekedda ka galayaan si looga baaqsado cidhiidhi badan oo ay ku hayaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Guddi loo saaray in ay ka tala bixiyaan dhammaystirka shaqada ayaa la faray in ay muddo 2 maalin gudahooda ay soo dhammaystiraan hanaanka lagu wajahayo dhaqangelinta dhammaan qodobada la iskula gartay kulanka. Sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ka warbixiyey muhiimada kulankani.
Waxaa shir inoo guddoomiyey ra-iisul wasaaraha. Shirkaas waxaa kaloo kasoo qayb galay taliyaha booliiska iyo taliyaha traafikada. Dhammaanteen waxaan ka hadlaynay badqabka baabuurta xamuulka qaada wadanka oo loo baahan yahay in tayadooda sare loo qaado. Number two, baabuurtii oo kusoo badatay dekedda iyo wadooyinka dekedda oo dhan oo aada u tiro batay. Alxamdulilah, xilligii coronaviruska uu jiray ayaa waxaa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyey raashinka yimaado. Taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashin wado. Taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay dekedda ay soo bataan, tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan. Marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda, badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa, amniga baabuurta loo xasilin lahaa, loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa. Arrintaasna go'aano ayaa laga gaaray. Go'aanadiina hadda ayaan fulintooda insha Allah tacaala aan gelaynaa. Waxaa kale oon dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi lahayn oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore ayaan dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala. Baabuurta waaweynna waxaan u sameynaynaa meel holding areas oo inta ay dekeda ka gelayaan xumuulkooda ay kasoo qaadayaan Jidadka ahayn oo lagu sii hayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo sidii aan ugu fududeyn lahayn dekadda marka ay alaabta kasoo degto, baabuurka uu galo, isla markii inuu kasoo qaato uu soo baxo, servicekooda loogu dedejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama qalabka wax raro ay yar yihiin, sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududeyn lahaa waxooda ayaan ka ballannay hadda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Guddi ayaa loo saaray, guddigaasna 2 maalin gudahood hadduu Ilaahay ka raalli noqdo in ay tala bixin deg deg ah ay ku keenaan, laakiin maanta ka bilaabato baabuurtaasi sidii jidadka looga qaadi lahaa waan isla go'aaminay galabtayna.
Xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ayaa warbixin ka dhageystay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, kaasi oo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markuu soo dhammaaday, waxaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey kulankan iyo waxa uu daaranaa gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Somaliland, Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi.
Annagoo guddigaas ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu kulan shaqo ugu yeedhnay Baanka Dhexe oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Baanka Dhexe, Mudane Cali. Arrintaanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd arrin sharciga iyo dastuurka labadaba ka muuqata, oo ah qaabka xisaabaadka iyo hantida baanka, qaabka ay hadda u socdaan, u shaqaynayaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee baanka ee garabkayga hadda taagan, oo dhammaantood si faahfaahsan oo daahfuran, si cad oo muuqata noogaga jawaabay su-aalihii aanu ka qabnay arrimaha xisaabaadka iyo hantida. Baanku wuxuu ka mid yahay uun dee hay-adaha dalka, wuxuu qabaa uun dhibaatooyinka guud ee dhinaca hantida ka wada haysta, hantida maguurtada ka wada haysta hay-adaha dowladda. Waxaanu rajaynaynaa in wada shaqaynta baanka iyo qaybtan la yidhaahdo, guddidan la yidhaahdo BAC, guddida dabagalka hantida qaranku, inay halkaa ka sii socoto. Waxaan kale oo guddoomiyaha baanka iyo saraakiisha baanka iyo shaqaalaha baankaba uga mahad celinaynaa shaqada badan ee ay ka qabteen arrinta ku saabsan sicir bararka iyo sarifka, gaar ahaan sarif bararkii dalka ka jiray oo aad ogtihiin muddadii 3dii sannadood ee ugu dambeysay inay gacan bir ah ku qabteen. Haddeerna halkuu taagan yahay aad ogtihiin. Maantana guddoomiyuhu noo sheegay in bishan ugu dambeysay tallaabooyin cusub ay ka qaadeen. Waxaanu rajaynaynaa inay sidaa ku sii wadaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 23kii August, waxaanu joognaa golaha wakiilada. Waxaanu kulan la qaadanay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Marka waxa weeyaan kulan joogto ah oo sanad walba mar dhaca ama laba jeer. Marka waxaan uga warranay xaaladda baanka uu maanta marayo, hantidiisa maguurtada ah, meelaha ay ka kala dhisan yihiin iyo qiimahooda, barnaamijka baanka uu ku socdo oo ku saabsan xagga muxuu ahaa kobcinta dhaqaalaha. Aad iyo aad baanu isu wareysanay. Su-aalihii ayna weydiiyeen oo dhanna waanu uga jawaabnay, iyagoo qudhoodana xog waran kale ayayna siiyeen. Marka insha Allahu waxaan filayaa inaan wada shaqeyn wanaagsan aanu yeelan doono guddiga dabagalka hantida qaranka. Waxaa kaloo aan bulshada Somaliland ugu bashaareynayaa, guddigana aanu maanta u sheegnay in laga bilaabo bishan 12keedii August sicirka uu baanku soo saaraa ee maalinlaha uu yahay ka rasmiga ah ee lagu wada shaqayn doono dhammaan Somaliland, dowlad, shacab, sariflayaal, ganacsato.
Markaa sicirkii mobileka aanu kusoo diri jiray messageka ee uu u dhexayn jiray sicirka suuqa iyo sicirka mobilka, iminka kaa mobileka ee messagekan kusoo diraa rasmi noqonaya. Sidaan waxaan ku heshiinay ururka Wadajir ee sariflayaasha iyo baananka waaweyn ee saameynta ku leh ee dhaqaalaha oo aanu ka wada socono subaxii walba intaanaan sicirka soo saarin aanu isku waafaqno. Markaa sicirkaasunbaa noqonaya kii muxuu ahaa rasmiga ahaa ee waddanku ku shaqaynayay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada Talyaaniga ee jooga dalka Soomaaliya ayaa agab caafimaad ku wareejiyey maamulka MCH-ka degmada Daynile, waxaana ka warbixiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho ayaa soo bandhigay taageero dhanka caafimaadka oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho ayaa deeq la xiriirta agabka looga gaashaanto coronavirus ku wareejiyey maamulka MCH-ka Cosoble ee degmada Daynile. Taliyaha cutubka taakuleynta, madaxa Simig, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Daynile ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta ciidamada Midowga Yurub ee xerada Xalane. Agabkan la wareejiyey ayaa isugu jira noocyada la isaga difaaco COVID-19, waxaana ciidamada Talyaaniga ay taageeradan ugu talagaleen in lagu badbaadiyo hooyadii dhallaanka. Major Vito, madaxa Simig, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, waxaana uu qeexay agabkan caafimaad oo ay wareejiyeen.
Essential for the protection and prevention from COVID. You can see here
Runtii waxyar haddii aan dul maro waxyaabaha uu ka kooban yahay deeqda yarka ah oo la bixinayo, waxay kala dhigmaan surgical protective mask oo ah 1750, 35 litir oo hand sanitizer ah oo halkaan aad u jeediin, sidoo kale 900 oo pair of protective gloves ah. Wuxuu kaloo ka koobnaa
contain the spread out of the COVID-19.
Cornel Lisio Titori, taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta oo la hadlay ka qaybgalayaasha munaasabadan, ayaa ka hadlay taageerada ciidamada Talyaaniga ee dhanka adeegyada bulshada.
Questi progetti hanno interessato, tra gli altri, il settore della sanità pubblica, i settori delle scuole e dello sport, il potenziamento dei servizi di emergenza, i settori dell'erogazione dell'acqua, dell'energia, delle strade, dell'agricoltura e dell'igiene. I progetti sono stati sviluppati per aiutare la popolazione e sono risultati estremamente efficaci perché tagliati alle esigenze e conclusi in pochissimo tempo.
Jenaraal Sinsoni, taliyaha ciidamada Midowga Yurub ee tababarada, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey doorka taageero ay qaateen cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho.
Marka kale waxaan halkaan ugu jeedaa cutubkii oo cutubkii hore aniga aan kamid ahaan jiray.
Group commanders. And I'm very happy to see
Aad aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii qayb ka qaadanaya dib u dhiska dalkooda.
Time for this country to be reborn.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Daynile ayaa dhankooda ka mahadceliyey taageerada Talyaaniga, waxaana madasha ka hadlay Xasan Cali Maxamed oo ka tirsan xafiiska arrimaha bulshada gobolka Banaadir.
Dhammaan howlahan waxay u taagan yihiin qayb qaadashada shacabka Talyaaniga xagga xasilinta iyo horumarinta magaalada Muqdisho, maadaama labada dal iyo shacabka labada dal iyo xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itaaliya, waana soo dhaweynaynaa taariikhdaas dheer. Anigoo matalaya xafiiska gudoomiye ku-xigeenka xafiiska duqa magaalada Muqdisho, waxaa idin wargelinayaa in duqa magaalada Muqdisho oo sii wadi doono xiriirka sokeeye iyo wada shaqeynta ka dhexeysa maamul gobolka Banaadir iyo cutubka Talyaaniga, cutubka ciidamada Talyaaniga ee Muqdisho jooga.
Taageerada cutubka ciidamada Talyaaniga ee dhanka taakuleynta ayaa aada u muuqday sanadihii dambe, waxaana ay muujinayeen doorkooda dhanka adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo ciyaaraha. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Siyaasiga Bashiir Aadan ayaa maanta si cad ugu dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan qabashada xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Shaam ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Bashiir Mire Aadan waa siyaasi, aqoon-yahan, samafale iyo ganacsade caanka ah Soomaaliya, horena isugu soo sharax xilka golaha wakiilada Puntland, ayaa haatan si rasmi uga dhawaaqay magaalo xeebeedka Boosaaso inuu u taagan yahay xilka golaha wakiilada aqalka sare Soomaaliya. Waxaana uu sheegay haddii la doorto Ama loo doorto xilkaasi inuu wax badan qaban doono. Shaacinta xilkan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan madaxda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ay ku heshiiyeen in doorasho dadban la galo.
Waxaan ahaa musharax xildhibaan Puntland markii musuqmaasuq badan uu dhacay. Waxaan ahaa xubin ka tanaasulay oo soo saaray gabar inay u tartanto xubintii. Ka bacdina gabadhaas waxay ku sheegtay guddigii khilaafaadka iyo isimadii si cadaalad xumada usoo xulayay. Calafkuna dee Ilaahay uma uu qadarin. Taas markaan ka gudbo, maanta halkan waxaan ka cilaaminayaa inaan ahay musharax u tartamaya xildhibaan golaha Senadka. Taas waxay u kalifay in aan markaan arkay in aan maaragtay booskaas buuxin karo, u tartami karo, dhiirigelinna ay gelisay habka hadda loo wado in doorasho dadban loo qabto. Inta haddaan raaciyo, waxaan aad anigu usoo dhaweynayaa labada dhinacba meesha ay marayso waqtigan xaadirka ah arrimaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo qaabka wax u wadaan. Waa muhiim, wax waa la isku diidi karaa, laakiin dalku waa inuu aado doorasho dadban. Sababta u aadaya doorasho dadban waxa weeye, lagama gaari karo xilligan doorasho qod iyo cod iyo hal qof iyo hal cod, sababtoo ah uma diyaarsana dalku, ma laha golaan deegaameedkii laga soo dooran lahaa qofka, ma laha kaarkii aqoonsiga. Muuqaalka mid ka horreeya waxaa jira oo aan la wadaagay bahda bulshada social media, aan la wadaagay oo aan kaga hadlayay xilligii guddiga kumeelgaarka Xalimo Yarey ay soo jeediyeen in 9 bilood ama sanad iyo 3 bilood loogu daro si ay usoo diyaariyaan doorasho cod iyo qof. Taas waxaan qoraalkayga hore ku sheegay in ayan suurtagal ahayn, Soomaalina iyadoo midaysan ay aadi doonto doorasho dadban. Maantana waa soo dhaweyneynaa. Haddaan ka hadlo arrimaha hadda waqtigan xaajirka taagan oo xasaasiga ah, anigu waxaan leeyahay Puntland dowlad bay leedahay, iyadaan u matasha wixii siyaasad ah, laakiin qof kasta oo siyaasi ama aqoon-yahan ama urur xaq bay u leeyihin inay ka hadlaan, laakiin waa inay u daba fadhiistaan dowladda markaas la doortay oo xaqa u leh. Laakiin qofka inuu ra'yigiisa jeediyo cidna uma diidi karto, dimuqraadiyada ka mid taha.
Musharax Bashiir Aadan ayaa ku taliyay in la kordhiyo ergada doorashooyinka ee dooranaya xildhibaanka si looga fogaado, buu yidhi, musuq maasuq dhaca.
Marka anagu hadda waxaan ku taageersanahay dowladdu in maaragtay doorashada dadban la aado, walow anigu aan aada ugu dheeraanayo in doorashada dadban oo la aadi doono in la kordhiyo dadka soo dooranaya, 301 in laga kordhiyo 501, 1001, si dad badan ay isu sharaxaan oo meesha uga baxo musuq maasuqu oo dadku ay usoo doortaan qofkii u matali lahaa. Taas waxa weeyaan waa midda aan kordhinayo arrimaha doorashooyinka. Biidni illaah waan hubaa in sida saxda ah dalku aadi doono doorasho dadban, sababtoo ah wax kale oo maanta la aadi karaa ma jiro. Soomaalina waxay u baratay 4-tii sanoba in maaragtay hal mar doorasho la aado, maadaama aynan weli u diyaarsanayn doorashooyinka cod iyo qof. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan asxaabtayda, faamil, asxaab Puntland, Soomaali intaba aan u bandhigaya inaan musharax xildhibaanada Senadka 2021. Waxaana rajaynayaa doorashada dadban oo la aadi doono in biidni illah laysku raaco in la kordhiyo dadka soo dooran doona.
Si kastaba ahaatee ee musharaxan ayaa inta badan lagu xasuustaa tallaabooyinkii dhinaca bini'aadanimada iyo isku xirka dhallinyarada, gaar ahaan dhinaca isboortiga iyo isukeenka dhallinyarada door weyn ka qaatay. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xilliga ay qabanayaan doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa maanta kulan albaabadu xidhan la qaatay hogaanka sare ee xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahisay qodobada lagu heshiiyey Kaltuun Xasan Cabdi oo ah xubin ka tirsan komishinka doorashooyinka ee Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Komishinka doorashooyinka qaranku isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 37/2007, xeer lambar 20/2001 Iyo xeer lambar 20-2/2005, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2020, Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddo ahba ku howlanaa kana baaraan degayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan, wuxuu fadhiyo wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta labaad, qabsoomida diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Jadwalkan waxa uu ku mudaysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo howlgalkiisa lafdhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dood lagu falanqeynayay fulinta siyaasadda shaqo carbinta oo ay soo agaasintay hay-adda Havoyoco ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Doodana wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha Havoyoco iyo Oxfam, waa xafiisyo dhammaantood si aada u danaynayeen fursado shaqa dhalinyarada xilligan loo sameeyo si shaqa la'aanta uga gudbaan, ayaa xilli horoosaanka si rasmiya uga bilaabantay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Doodan oo ujeedadeedu ahayd mid salka ku haysa falanqaynta sidoo kale ka doodidda qaabka ugu habboon ee xilligan loo fulin karo siyaasadda qaran ee shaqa carbinta dhalinyarada, oo agaasimkeeda iyo sidoo kale iskudubareedkeedu ahaa mid u reeban mas-uuliyiintii madaxda hay-adda Havoyoco oo sanadihii ugu dambeysay si aada ugu dhaqdhaqaaqaysa samaynta fursado shaqo oo dhalinyaradu ka faa'iidaystaan, iyadoo barnaamijkana kaashanaysa wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Ayaa waxaa dhanka kalena goobjoog ku ahaa boqolaal dhalinyaraha, kuwaasoo ka soo baxay jaamacadaha dalka, halka kuwo kalena ilaa hadda dhigtaan, kuwaasoo si weyn hamuun ugu qaba helidda fursado shaqo ee sabrahaantana naawilaya fulinta siyaasadan qaran ee shaqa carbinta dhalinyarada. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay sabrahaantana si rasmiya kulanka maanta u furay Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Maanta aynu isugu nimid aynu ka doodi doonno iyo siyaasadaha kale ee shaqa abuurka iyo dhalinyartaba gaar u dhiirigelinaya, runtii muhiimad gaaray u leeyihiin dhalinyarta iyo cid kasta oo raadinaysa fursado ay shaqo iyo khibrad iyo horumar ay ku helaan. Wasaaraddana runtii wax ka go'an hirgelinta siyaasadaha ay samayso ee ay ka caawiyaan hay-adaha ay wada shaqeeyaan. Waad ogeydinoo siyaasaddani 6 bilood ka hor baa la ansixiyey. Waxaynu ka sheekaysan doonaa bal halkay noo maraysa annaga wasaarad ahaan hirgelinteedii iyo waxyaabaha nooga qorshaysan.
Waxaana intaa kadib daqiiqado kooban la gudagalay falanqayntii sidoo kale iswadaarsiga araha kala duwan ee la xidhiidha fulinta siyaasaddan shaqa carbinta, sababtay ku timi, siday ku bilaabantay iyo sidoo kale sida loo hirgelin karo, oo ay ku iba fuleen ka qaybgalayaashii doodu.
Waxaa hay-adaha ugu muhiimsanay taabanaysa waxaa ka mid ah hay-adaha dowladda. Inagu Somaliland dadka ugu badan ee shaqooyinka bixiya waxay u badan yihiin private sectorka. Private sectorka ayay mudnaanta siinaysa. Sidee shaqaale u qaadanayaan, sideebay maxay qofka la qaatay ee internka ah loola macaamilayaa, aqoon intee leeg baa la helayaa, wasaaraddu sideebay u kaabaysaa, sidee loo dabagelayaa, sidee loo qiimeynayaa qofku waxaasi uu bartay. Waxaa kalay taabanaysaa hay-adaha ka madax bannaan ama shirkadaha ka madax bannaan intanba, ay ugu mudan tahay hay-adaha sida international NGOska, Oxfam oo kale, Save the Children intaasoo kale, ama hay-adaha UN agencieska.
Hay-adda Havoyoco runtii waxay muddo ku siman 30 sannaba hadda ka shaqaynaysay arrimaha dhallinyarta. Waxaad la socotaan inaanu caan ku nahay xagga farsamada gacanta iyo xirfadaha. Haddaba muddadii aanu wadnay baa waxaan la kulannay runtii caqabado waaweyn. Tusaale ahaan, marka ardaygii aanu barno xirfad, ha noqoto laydh, ha noqoto plumbing, ha noqoto career development xagga jaamacadaha, hadee jeer waxaa waajiba ardaygu inuu helo waxaa loo yaqaano shaqo carbin. Ugu yaraan inuu helo 2 bilood, ugu badnaana 6 bilood oo shaqo carbina, oo markaa uu ku qaato company ama hay'ad ku qaato. Haddaba intii aanu wadnay markaa waxaa caqabad naga hor timid ardaydii faraha badnayd ee runtii aanu soo saaraynay. Waxaa nagu dhacay in kombaniyadii ayna diidaan, Waxaa nagu dhacay in hay'adihii kale ee ama caalamiga ahaa ama kuwii maxalliga ahaa amaba kuwii dowladda laftigooda ay diidaan in ardaygii annagoo aan wax soo barnay in markaa uu helo fursad uu ku helo khibrad, markaa iyadoo loo marayo shaqa carbinta loo marayo. Taa markaa annagoo ka duulaynaa ayaa runtii markaa fikirka waxaan ula tagnay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ah in loo baahan yahay in qarankan uu yeesho siyaasadda loo yaqaano shaqa carbinta.
Shaqa carbisku ama qofku inuu khibrad helo muhiimadda ay leedahay waa mid runtii aad u weyn. Muhiimadda ay leedahay wax kale ma aha, haddii gaadhi lagaaga sheekeeyo sida loo wado iyo shookaanta sida loo celiyo iyo breegga sida loo qabto iyo leewarka sida loo cadaadiyo oo aanad weligaa kaxaynin, miyaad darawal noqonaysaa? Waa maya, soo maha? Horta shaqa carbisku waa intaa, waa in gaadhigii laguu dhiibo, lagu yidhaahdo bal adigu kaxee, dabadeetna aad la ciirciirto, dabadeedna aad kolba dhinac u jeesato, marka dambe dabeedna aad toosiso. Wax kasta baro waxay kaaga baahan tahay inaad wixii gacanta ka qabato.
Marka ujeeddada koowaad waxa weyaan step one-ka inaad marka hore fahanto skillskii iyo xirfadihii suuqa looga baahnaa iyo sida suuqa ugu xidhmayso. Ta labaadna waxay kuu sahlaysaa mar haddaad fahantay xirfadihii iyo baahidii suuqa inaad si fudud shaqo u heli karto, li'anno qofka markuu fahansan yahay xirfad iyo aqoonta ayuu si fudud shaqo u heli karaa. Intaas.
Abuurkii hadda la ansixiyey, wasiiradu maalinta dhawada ansixiyeen, iyadu waxay kaga duwan tahay waa siyaasadda dhiirigelinaysa shaqa abuurka, in shaqa la abuuro. Waxay dhiirigelinaysaa waddankeennu meelaha shaqa abuurka u badan samayn kara ee ay tahay dowladdu inay runtii hirgeliso. Siyaasaddaasi waa siyaasad abuuraysa guddida sare ee shaqa abuurka qaranka iyo guddida markaa guddidaa sare ee shaqa abuurka qaranku waa guddi ministerial level oo wasiirada ah, iyo guddida hirgelinta siyaasadda shaqa abuurka qaranka oo guddi agaasimayaal guuda iyo shirkadaha private-ka. Marka iyadu waxay ka shaqaynaysaa keliya waddankeennu halkeebuu ka samayn karaa shaqa abuur. Waxay aad xoogga u saaraysaa in maalgelin lagu sameeyo kalluumaysiga, beeraha, wax soo saarka, meelahaasi dhiirigelinaysa. Marka siyaasaddaasi waxay hagaysaa iyadu dhammaan dadaalada shaqa abuur ee socda.
Waxaana intaa kadib dhallinyaradii tirada badnayd oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo si aada u dhuganayay doodan lagu falanqaynayay qaabka ugu habboon ee loo fulin karo siyaasadda qaran ee shaqa carbinta dhallinyarada, si weyne hamuun ugu qaba fursado shaqo, ayaa dhankooda su'aalo dhowra kula boobay ka qaybgel doodan oo soconaysay muddo hal maalin ah ayaa waxaa ugu dambayntii si rasmi ah usoo xidhay kulanka Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha fulinta hay-adda maxalliga ee Havoyoco, isagoona faahfaahiyey sida ka hay'ad aan uga go'an tahay dhiirigelinta dhallinyarada, samaynta fursado shaqo iyo sidoo kale dhaqaajinta sidii loo fulin lahaa siyaasadan qaran ee shaqa carbinta dhallinyarada.
Annagu sanad walba arday fara badan baanu siinaa internship. Hay'aduhu way noo soo report gareeyaan ardayda ay u baahan yihiin. Waxay ku xushaan aqoonta maaha, waan ku celinayaa, waxay ku xushaan waxa weeyaan waa ethicska ay ka arkeen dhallinyarada faraha badan leh ama akhlaaqeedka shaqada. Marka runtii waxaan isku dhiirigelinayaa aqoontun awoodda ha saarina, waxaad awoodda saari doontaan ethicska xilliga aad shaqada ku jirtaan, la macaamilka dadka aad la macaamilaysaan, inaad daacadu noqotaan, iyo sidoo kale ida xirfadahan qarnigan aynu joogno loo baahan yahay oo wada garanaysaan inaad runtii awoodda saartaan oo ugu horreeya hal abuurku. Ugu dambayn, aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Yaasmiin Cabdirashiid ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Qarax nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay agagaarka garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow Ex Conis ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sida aan wararka ku helayno, qaraxan miino ayaa lala eegtay gaariga gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Muuse Geesay Jimcaale, oo xilliga qaraxa lala beegsanayay kasoo baxay garoonka Injineer Yariisow. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa la sheegay inuu ka badbaaday qaraxan lala eegtay gaariga uu la socday, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in qaraxan uu ku dhintay nin bajaajla ah, halka ruux kalena uu ku dhaawacmay. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu ka dhacay qaraxan miino, halkaasi oo ay baaris ka sameeyeen. Qaraxyada miino ee la dhigo wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkan kusoo badanaya, iyadoo inta badan ay qaraxyadaas waxyeelo kasoo gaarto dadka shacabka ah oo aan waxba galabsan. Yaasmiin Cabdirashiid Orshe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Intaa ayaan ku gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayo stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin.
Daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.